Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayna siiyey nimcooyinka ay ka mid tahay islaamnimada, amniga iyo iimaanka. Ilaahay baa mahad leh isku keenay munaasabadda qiimaha badan leh ee maanta runtii hawdoorka iyo dhallinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradka reer Somaliland ee madashan maanta isugu yimiday ay ku aasaaseen ee ay ku qabsanayaan shirweynihii koowaad urur siyaasadeedka Horseed oo uu hogaaminayo halgama mujaahid guddoomiye Cabdilaahi Xuseen Iimaan Cabdilaahi Darawal iyo xubnaha hoggaanka ee ururka Horseed ee maanta runtii u soo badheedhay in ay taladooda iyo caqligooda iyo cilmigoodaba ay isugu geeyaan in ay siyaasadda Somaliland hormood ka noqdaan oo u tartamaya oo u soo diyaargaroobay ururada siyaasadda si ay ugu tartamaan xisbinimada oo ay noqdaan xisbi qaran oo hoggaanka sare ee dalka u tartama. Hoggaanka iyo aasaasayaasha iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada iyo haweenkaba waan soo dhoweynaya. Sidoo kale dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, marti sharafta, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, hadoorka iyo cid kasta oo soo maamuustay ururkan urur siyaasadeedka qiimaha badan leh ee uu aasaasay halgamaa Cabdilaahi Xuseen Iimaan Cabdilaahi Darawal iyo inta hoggaankaa ee runtii fikirkaa la qaadatayba aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Sharaf bay noo tahay, karaamay noo tahay kala soo qayb gallo, iyadoo runtii hawl badani idiin taallo. Kelmadda daarana umaan halkan soo istaagay intaad maanta garab taagan ee shirweynahan ka soo qayb gashay oo shirweynihii koowaada oo maanta iyo beritoole idiin socon doona ood hoggaanka ku dooran doontaan. Waxaan idinku guubaabinayaa inaad wakhtigiinna iyo awooddiinna iyo dhaqaalihiinna aad ku garab istaagtaan madaxda iyo mas-uuliyiintaasi uu hoggaaminayo mujaahid halgamaa Cabdilaahi oo runtii wakhtigiisii iyo tamartiisii iyo awooddiisii iyo wakhtigii uu dhallinyarta ahaa iyo intii uu xoogga ahaa oo waddanka soo geliyey oo mas-uul qaran ahaa oo waddankan u soo shaqeeyey. Waxaa kaloo runtii halkan iyada aan ka soo jeedin lahaa, had iyo jeer xisbiyada mucaaridku waxay dhahdaan madaxweynaha Somaliland wuxuu ku dhegan yahay meel, madaxweynaha Somaliland wuxuu ku dhegan yahay sharciga, wuxuu u taagan yahay in ururada siyaasadda ee Somaliland lagu tartamo si xisbiyo qaran loogu gudbo, maadaama ay maanta wakhtigeedii taagan tahay. Wuxuu u taagan yahay ilaalinta sharciga, waxa uu u taagan yahay qodobada dastuuriga ah ee xaqa u siinaya qodobka 23aad ee dastuurka Somaliland ee nafaraya in muwaadiniintu ay xaq u leeyihiin in la doorto iyo inay wax doortaanba. Sidoo kale qodobka 23aad oo ah inay muwaadiniintu isku yimaadaan oo ay samaysan karaan ururo siyaasadeed waa xaq dastuuriya oo ay leeyihiin. Marka waxaynu leenahay xisbiyada mucaaradka ee reer Somaliland, runtii taladu way naga dhexaysaa, innaga oo aan yoyootamin ayaynu isqancinanaa ururada reer Somaliland ee maanta soo doontay talada ay xisbinimada ugu tartamayaan ee wejigii koowaad 15 urur siyaasadeed ay marayso. Marxaladda labaad guddida ururada siyaasaddu wixii ka soo gudbo marxaladaha kale ee xigaa ay ugu sii gudbi doonaan. Waxaan leenahay ha loo samro. Wixii intaa ka dambeeya markay hawshaasi noo soo gabagabowdo, waxaa la geli doonaa doorashadii ururada, xisbiyo qaran baa soo bixi doona. Shacabka reer Somaliland oo ah runtii cidda le karaamada iyo sharafta iyo qarannimada Somaliland oo marka tiradooda lagu soo celiyo gacantooda go'aanka ka gaari doonana, ha loo samro oo ha loo dulqaato. Taladana way naga dhexaysaa. Cadowga dibadda ee runtii ku faraxsan yoyotanka dhexdeenna iyo muranka dhexdeennana waxaynu kaga badinaynaa oo runtii aynu runta ugu sheegaynaa inaynu taladeenna meel midaysan dhigno innagoo isqancinayna. Waqtiga aad u kooban, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guul baan u rajinaya urur siyaasadeedka Horseed iyo halgamaa Cabdilaahi Xuseen Iimaan.